Ha guursanina haweenka garoobada ah, sababtu waxa weeye waxay ku tashanaysaa berri haddii lagu furo mid kalea ku guursanaya, maxaa isu waalaysaa? Ka fogaada haweenka garoobada ah. Garoob khayr kuma jiro, hadduu khayr ku jiri lahaana gurigeeda kama isoo tegi lahay. Hadallada noocaas ah waa nuxurka sheekha khudbeynaya meel meher ka dhacay. Bal ila dhegaysta wax yar sheekha kan, kadibna waynu tacliiqinaynaa insha Allahu tacaala.
Lama guursado gabdhaha garoobada ah, maxaa yeelay xal bay u arkeen. Haddii gabadha la garoobeeyo oo garoobadu faraha ka bataan, ninkii nin baa heli doonaa ay tiraan, furiinkaa iska badanaya, caadiyoos buu noqonayaa furiinku maarta. Furiinkuna waxaa maarta aad u xun weeyaan.
Shiikhani wuxuu ka khudbaynayay kelmadna uu ka jeedinayay meel meher uu ka dhacay oo qoys cusub lagu abuurayay. Kadibna kelmaddiisa waxaa ka mid noqotay inuu yidhaahdo hadalka kan. Maxaa hadalkan marka sheekha ka keenay? Malaha waxaan isiri haddaan kaftan ku daro, ciil buu u qabaa garoobada sheekhu, oo waxaan is idhi waxyaalo badan oo qarsoon oo asaga qabsaday oo garooba ka qabsaday baa jira, Allahu aclam. Laakiin maxaa keeni karaa inaan intaan soo istaago anoo qof weyna oo weliba ahludiin ah inaan dhaho garoobada ha guursanina? Sababtu waa maxay? Si looga hortago fariinka. Yacni cilada sheekha waa maxay? Si furiinka looga hortago. Oo haddii aan garoobta la guursan furiinkii ma yaraanaya? Oo taasi cilmi baaris lasoo baaray ama wax lasoo dhiraan dhiraayey oo lasoo ogaado oo tilmaamaya yaqiinna ku dhisan, haddaan garoobada la guursano, garoobada lagu adkeeyo, furiinku waa yaraanayaa. Cilmi baaris sidaa dhahaya miyaa jira? Maya dabcan. Bal diinta islaamka haddaynu cilmi kaleba ka tagnaba, waxaynu ku arkaynaa fursado badan iyo faraj badan in Ilaahay garoobta haweeneyda u sheegay. Rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam haddaynu ka bilowno, oo ah hogaamiyaheenna aan ku dayanayno, aaminsannahay hadalkiisa, hadal aana dul saari karin, 100% aynu aaminsannahay, waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Aqlabka dumarku guursaday 10 waa dhaafayaane garoob bay ahaayeen. Wuu caawinaya rasuulka Ilaahi caleyhi salaatu wasalaam, waayo haweeneyda markii la furo ubad raacaan lagama daba taga inta badan. Marka rasuulka Ilaahi wuu caawinayaa, wuu u dadaalayaa. Abu Taalib Allaha ka raali noqday, asagoo gaala oo mushrik ah, waa adeerkii rasuulka soo koriyey calayhi salaatu wasalaam. Adeerkiis gabayadii ku ammaani jiray Nebi Maxamed waxaa ka mid ahaa cismatan lil araamil, hooy iyo dugaal iyo difaacid waxaa u tahay garoobada buu yidhi. Maceeb baa marka ha guursanina markaynu leenahay, ma hadal saxa ah? Hadal saxa ma ah. Rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam dardaaran tiro badan buu inoo siiyey. Bal wuxuu yidhi qofka, sida Saxiix Bukhaariga ku taalay keyrkiisba, qofkii haweeney garooba caawiya, saacideeya Ilaahay dartiis, wuxuu la mid yahay qof maalintiina sooman, habeenkiina salaatuleyl u taagan. Rasuulka Allahba lagu ammaanayoo dhaqankiisu wuxuu ahaa caawiyaha haweenka garoobada, waayo qalbi jab, niyad jab, ee muraara dilaac, xaaladoo ka sagsaagan, howlo badan baa markaa haysta haweeneydaas. Qur-aanka kariimka, gaar ahaan Suuratulbaqara haddaan ku noqonnana, aayadaha ka warramaya axkaamta furiinka iyo axkaamtiisa, aayadaha ka warramaya waxaa la dhexgeliyey aayado salaada ka warramaya. Ilaahay ciyaar iyo dheeldheel sidaas umuu samayn ee wuxuu u sameeyey maadaama xaaladaasay xaalad culus tahay, salaada kaalmaysa wey. Bilowga suuradda, isla suuradda Albaqarana, Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuuna leeyahay: mu'miniinay, sabirka iyo salaada kaalmaysta. Marka garoob ha guursan. Sababtu waxa weeye haddaad guursatid fursado badan bay arkaysaa, gurigeeday dheeldheel ku burburinaysaa, oo gurigan ay burburinayso iyo gurigaas ay naawilayso ama ninkan ay iska furayso iyo ninka ay naawilayso maxay ku kala duwan yihiin? Ilaa mar walba soo guri ma raadinayso, maxay ku kala duwan yihiin? Dhinaca kale, hadduu gurigan hadda ay ku nooshahay oo guri dulleyahay, dulli yahay, guri cadaabu yahay, guri daryeel xumo u yahay, ma ku haynaynaa? Ma ku qabiraynaa meeshaa? Ma ku xerxeraynaa? Yaase ka mas-uula haweeneyda la furay? Mayadaa isfurtay? Yaa ka mas-uula? Nin baa ka mas-uula. Sheekhu marka ma dhaleecaynayo ninka sanadba saddex haween intuu guursado iska furay, hahay, shaati bedel wax la yihahdo, oo raganimadaada waxay ku jirtaa tan inaad guursatid furtid, tanna guursatid furtid, tan qarsatid, tan muujis, saa isku dhex walaaqdid baa raganimadaada ku jirtaa. Ninka aaminsano sidaa u furaya dumarka, asagoo dhaleecayn iyo tawjiihin iyo cambaarayn ma mudna miya? Baasha maxaa reeriyada xagga dumarka mar walba saaray? Reeriyada maxay ugu badan tahay? Ilaa iyadu dalqad qacan kuma haysato, waa maskiintaas. Kii ku gacanta ku haya awi? Haweeney caqli leh oo sabankan joogta, fitanka adduunka dhoobanna arkaysa, gurigeedoo u fiican, ninkeedoo u wanaagsan, khayr uu ka jira meesha, dee in uun wax waa jiri karaan mar walba, meel kaamila ma jirtee. Nolosha dee markii laisku miisaamo wanaaggeeda iyo xumaanteeda, Wanaaggeedu uu badan yahay. Dulmigu ma fiicna. Alla qiyaamaha dadku markuu keeno wuu miisaamayaa xasanaadkii iyo sayi-aadkii, kii bata baa hadba jannada ama naartu qofka ku mutaysan. Marka noloshaadu ama qofka la nooshahay ama qofka nolol kaala dhaxayso, sayi-aadkiisa, xumaantiisa iyo wanaaggiisa isku miisaan. Hal xumaan ha fiirin marka uu kugula kacay, xumaantiisa iyo wanaaggiisa isku miisaan. Haddii wanaaggiisu badan yahay, ahlan wasahlan. Haweeney wanaag ninkeedu u badan yahay oo sabankan maanta joogto, caqli loo fekeraysa, iskama burburinaysa reerkeeda. Laakiin maxaa guriga ka soo saaray waaye? Nin baa laga sheegay, war meel kasta dhib baa ka taagan, masaajidkaan u cararno, masaajidkana geey. Markaasuu yidhi masaajidka laftirkiisa qayladu ka soo yartay. Ninkii wax maamulayey, ninkii mas-uuliyadda la saaray, ninkii yacni xikmadda u saaxiibka Ilaahay mas-uuliyad saaray oo Ilaahay yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, hadduu daciif maskiina noqday oo ka tegey mas-uuliyadda Ilaahay saaray, ka war. Walirijaali calayhina daraja, ninka aan fahansanayn oo ka tegoo dayacay, ka war sheekhow. Ma mudna miyaa cambaarayn iyo karbaash? Ma mudna miyaa sheekhow? Ma mudna miyaa? Alle ilaa asagaa mudan. Laakiin dee maskiin baa waxaa la yidhi miska la fuula lehe. Dee dumarka mar walbo annagu haddaanu ragnahay, maadaama ragnahay, dee xoogaa haddaynu xagga ragga u iilano, macnaha annagii laftarkeenna baa wax badan iska xirxirayno oo isfashilinayne, ma aan dumarka karbaashka dul saarno waay. Intaa bas waa yaa garoobeeye gabadhaana leedahay sheekhow ha guursanina. Haddii gurigeeda ka xumaaday oo ninkii ku xumaaday oo meeshii ka fasaaday, ma mid kaloo wanaagsanaya nolol ha samaysan miyaa? Soo jawr maahan, soo cadaalad xumo maaha? Waa cadaalad xumo xaqiiqatan. Haddii wadaadnimadii iyo diintii aan ka hadlayno xaggeeda, ragna aan nahay, xoogaa wixii rag uu eexdiisana waa nagu jirtaa oo qayb bay naga tahay. Hadalkaa sheekha marka muuqaalkiisa dhowr jeer iga soo horbaxay, dad badan baa iisoo diray, waa la yaaba. Waxaa isiri marka wax la kala gooyey, marka muuqaalka dhamaystira raadi, marka kelmaddu si saxay uga tirsan tahay kelmadiisii u jeediyey, wuuna u kasay sheekhu. Marka waan rajeynaya wax kastoo ka yimaada inuu dee taxamuli karo. Marka sheekhu uu leeyahay garooba iska ilaaliya, ha guursanina, arrin saxa maaha, arrin fiicanna maaha. Haddii noloshii ay ku cadaabatay, haddii noloshii ay yani ku rafaaday, haddii uusan daryeelayn, ma fadhi baa laleeyahay halkaas? Muuse Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ahaan jirin haweenku intay u yimaadaan ama haweeneyda u timaado tirada ninkayga rasuulka Ilaahi waa nacay, ma rabo, oo u dhahaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam beertiisii ma u celinaysaa, dalqada ma ka gadanaysaa iyo wax la midka. Waad garanaysaan Bariira haweeney la oran jiray, ayada ninkeedu addoommay ahay, ayadii baa la xoreeyey, isaga addoonnimadu baaqi kuna aad buuna u jeclaa, laakiin ayadu way nacday. Rasuulka Ilaahay iga fur bay tiri, waa nacay. Markaasaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yacni ma shafeeca arrinta, ma ka shafeecaa inaadan iska furin? Qaatay rasuulka Ilaahayow, ma waxyi minallaahi Ilaahay xaggii ka yimid Alla kugu soo dejiyaa inaan ninkaasi ag joogo? Suu yidhi maya. Say tiri idan uma baahniya rasuulka Ilaahayow, dalqada iga qaad. Hayuu yidhi, war iska furba fur. Isagiina waa diidaya. Markaasaa xadiisku wuxuu werinayaa in Nebi Maxamed ay iskula wareegeysanayeen, isagoona iyada tuugayo baryaya, iyadoona leedahay iga har dalaaqdayda si. Nebi Maxamed adeerkiisa Cabaas buu sidaa inta u fiiriye wuxuu yidhi, Cabaasow, ma waxaad la yaaban tahay ninkaani siduu gabadhan u jecel yahay, ayaduna say u neceb tahay miyaad la yaaban tahay? Wallahi rasuulka Ilaahay waa yaaba arrinta waxaad iska fura. Markii dambe rasuulka Ilaahay wuu xajin lahaa, wuu u qabiri lahaa haddii fikradda hadda anigu aan ka hadlayn iyo kuwa la midka ay jiri lahay ama rasuulka Ilaahay uu aaminsan yahay calayhi salaatu wasalaam. Xaashaa, dumarka dulmiga ka daaya. Dulmi intii hore ku duldhacay, dhibaato intii hore ku duldhacday, intii hore ha ugu finaado dulmi. Noloshaada gabar yahay hadday kuu wanaagsan tahay oo dhibkeeda iyo dheefteeda kuu badan tahay, ilaalso walaalay, xagso. Adduun dhib badan baa la joogaayo, la naxini. Wadaadadii baa xataa saa kuula hadlaya. Haddaad dee dhibkii iyo dheeftii dhibkii badan yahayna, walaala, Ilaahay kuguma kalifin nolol noocaas inaad ku jirtid, bal Ilaahay wuu kugu xisaabinayaa naftaada waxa aysan awoodin aad ku kaliftaye. Raadso oo xaarxaaro meel kale oo ku anfacda oo naxariista Ilaahay aad ka heshid. Khalaas, aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ay hadan xafido. Horey u socda. Jazaakum Allahu khayraa.